Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko yaab leh. Kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata, share gareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Uma wallaahi, tii bisha Allaha igu rido, tii bisha Allaha igu rido. 580 wiil baan hadda Villa Soomaaliya ku weerarayaa. Waa gartay, rag baa kursi ku fuushan, rag baa kuraasta ku fuushan. Raggii raggay iyaga ahaa baa waxay diidan yihiin dadka iyaga kasoo horjeeda oo leh uma wallaahi Villa Soomaaliya ku yaacayna. Wareele, haddaad adigu saa u awood yar tahay oo aad saa u tabar yar tahay oo tabartaadu ay saa u liidato oo aad hadalka ka xanaaqayso, rag baad hadal ku garaacaysa. 2 sannadood baad rag hadal ku garaacaysa oo aad hoteelka xiimada gelayd oo aan juuq lagu oran, hadal lagu yiri. Saxaafadii haddii afka la qabtay, haddana waxaa afka la qabanayaa barihii bulshada. Waraaqaan raadinaynaa, TikTok qoftii ka hadasha waa xiraynaa. Intaa xira, haddaa xirtaan haddana waa la furaa. TikTok haddaa xirto waa la furaa, laakiin waa lagaa adiga waa lagaa hadlaa. TikTok dowlad mise Facebook baad iga xidhay. 500,000 oo qof Facebooka ku jirtay dowladda xidhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisu xidheen. Kan xidhaa, laakiin waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Beri subaxdii mid kala soo furayna. Awalba anaga lacag ka helayna waxan, awalba waa ku qarasbaxayle, awalba waa ku ciilbaxayle, hadal le ka rabniba. Laakiin waxaa idiin sheegaa, habartaas sum wallaahiya, 480 wiil baan hadda kusii deynayaa Villa Soomaaliya lahayd iyo gabadhaa yar ee miskiinta ee candhada dheer leh waa isku mid. Habartanaa lasoo xidho, habartanaa lasoo xidho. Habartii Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku daldali jiray waa tanaa. Ha lasoo xidho, ha lasoo xidho. Waxaa la yidhi dadayasho, dadayasho sideedaba dameeraha ku rimaa la yidhi. Bahasha dadayashada la yidhaahdo dameeraha ku rimaa la yidhi. Caruurtan waxay daba socdaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisii hoteelka Xiime markay fadhiyeen. Dhallinyarada hadda qabiilka ku orkacsanaysa ee baraha bulshada qabiilka la taagan, xayntan dhan ee macnaha habeen iyo maalin malaayiinta ku hela TikTok ee caytamaysa ee qabiilada isku diraysa, kuwaa maad ka xidhaan, kuwaa maad ka xidhaan, kuwaa maad xabsiyada gelisaan. Ciyaalkaani waxay daba socdaan kuwa TikTok jooga iyo kuwa Villa Soomaaliya jooga ee qabiilka isku dilaya, ee shalay toole qabiilka isku raacay. Shalay ninkii qabiil Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayay oo xayntii Villa Soomaaliya joogtay qabiil ku taageerayay oo thumu wallaahida ku hayay oo wallaahi bilaahi 480 wiil baan haystaa, haddaan villada kusii deynaya, derbigaan ku raacaya, 1991kii baa loo noqonaya. Nimanka hadda jooga soo maaha nimankii lahaa? Nimanka hadda kuraasta ku fadhiya soo maaha nimanka maanta cabanaya ee cabaadaya? Soo nimankii Villa Soomaaliya hadda ku fuulay oo xafiisyada ku jooga maaha? Maxaa la qaylaysaan? Adkaysi yaridina. War dowladay sidaadaba laba kala saar. Wixii adiga lagaa bartay laga beri laga baday baa laga beri laga baray lagaba badi. Sidaadaba wixii adiga aad shalay kursi ku fuushay in la isku sii qabsaayo la isku aduu shalay xadiis maad sheegaysa, Qur'aan maad sheegaysa, diin maad sheegaysa? Maya. 1991 loo naqaadlay. Mahad Salaad, Mahad Salaad aa kursi kula fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa kursi kula fadhiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kursi kula fadhiya, Sanbalolshaa kula fadhiya. Soo kii lahaa maaha Sanbaloolshe kursigaan aniga nin Hawiyaha inuu ku fadhiistaan rabaa? Soo xil ma hayo maanta? Soo ninka kuwa soo xirxiraya maaha? Wareedha, Ilaahay amarkiisa, war Ilaahay miyaan laga cabsayin? War iyada Ilaahay miyaan laga cabsayin mise bilaaadana laga cabsaa? Ama share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like saara, shaashada garaaca, kor u qaada, kor u qaada. Waxanig waa wax in laga hadlo u baahan. Adiga shalay aniga maxaa ii sheegaysa? 1991 loo noqaa, Farmaajo waa Mareexaan. Erayadii maanaa iloobin, 2 sano ka hor le waaye. Goormaa cabaadaysii caruurtanse? Caruurtani markii hore 1991kii Muqdisho lasoo galay ee qoryaha la boobayay, caruurtu beebeesheay guraayeen, yay ku dayaayeen dadka waaweyn. Beebeeshega dadka waaweyn waa ka leexanayeen dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Caruurtu beebeesheegii guraysa, markaasay ku dheeldheelayeen. Hadda caruurtu Xasan Sheekh Maxamuudka hadda kursiga ku fadhiya waxay ka barteen Faraasho waa Mareexaan. Qof walba oo kursiga ku fadhiista qabiilkiisa la sheegaa.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof walba oo kursiga ku fadhiista qabiilkiisaa la sheegaa, lafahaa laga garaacaa, qabiilo kalaa u soo safaaya, waa la weeraraa, beerka lagala baxa. Sababtaa adigu shalay lahayd Farmaajo waa Mareexaan intaad Muqdisho soo safatay. Aaway Indha Cadde kii Muqdisho bartankeeda inta istaagay yiri dowladba meeshan kama jirtaba? Mi ma soo xidhi, maad xidhaan shalay haddii la xiro xasalooyis. Garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca dadan ku sheergareeya, aad u sheergareeya, aadan loo sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya, qora loo qaado. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Oh my God. Salaan sare, salaan sare kuu taagay, salaan sare.
Maasha Allah, aad baa kuu salaamaya walaalo, aad baa kuu salaamaya, soo dhowow.
Luuqa ma iga wici kartaa? Luuqa meeqaan ku raadinayo, balaayo ku qaadi weyde. Meeqaan ku raadinayo, ma iga qabati, markasta waa ku eegaa.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala anaa kaa soo wacaya. Follow soo dhe, messagena hoos iigu reeb insha Allah.
War halkaas public ma ujeedaa, public?
Ah.
Telefoonkayga gacanta ku hadda qoro, hadda aniga public waa kuugu sheegaa, gacanta ku qoro. Meeqaa ku raadinayay?
Okay, Amira, give me that one. I want the right number.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
Can make quick.
الله يمن على من
Waraada mar nambarka yaan la qoranin Soomaaliya, lambarka laga xishoodo.
Marka waxaan tuuraa kilibka dhana hawada u diraayaaye, ma soo ay soo helaayaan.
Haye, soo dir, ii sheeg.
Waxa weeye 2.
2.
4.
4.
Sug, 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 ka aan laga waayana sigradkaygaan ku siinayo waa 204, 204.
204.
979.
979.
Haddana 05.
05.
48.
48.
Haa.
Waa xagee?
Canada.
Okay, marka dee one baa ku jira meeshan.
Plus baa kusoo gashiina u maleeyaa, wan kuma jire. Waxa weeyaane wax taleefonkayga dhan ba wan male yaa.
Waa 2 0 2 0 baa kusoo galnaa, wuxuu noqonaa 204 97, waa 979 0548 waay.
Haa, waxa weeyaan 204 979 0548.
Okay, marka waxaan ku magacaagan ku qoraa Deeqa.
WhatsAppka igu darso, WhatsAppka igaga darsane.
WhatsAppka Alright.
Haa.
Okay. Kaa soo garaacaya WhatsAppka. Miri, where's my WhatsApp?
Saw u share gareeya, saw dadkan aan la hadlaynaa maanta. Abwaan, maxaa ka leedahay? Dacarow, maxaa ka leedahay dadka kan drama 8 hours?
Dadkan sheeko waxay wadaan oo qanaayad hees bay wadaan, ma fahamtay?
Aye.
Marka waa dad waashay, dad waashay waaye. Wixii shalay iyagu ay kuraasta ku fuuleen ayay maanta rabaan inay dadka ku xirxidhaan oo ay dadka TikTokyada iyo Facebookyada kaga xidhaan. Shalay waa Farmaajo, waa Mareexaan, waa ku lahaa. Islaantaasi waa tii lahayd 300 oo 480 wiil baan haystaa, haddaan gelayaa, haddaan Villa Soomaaliya u daadanaya, waa tii lahayd.
Kuwo badan oo kuraasta ku fala waa kuwii geela qalanayay ee laamiga magaalada Muqdisho dhex taagnaayay, dadka xasuuqayay, magaalada qarxinayay. Maantana kuraas bay ku wada fadhiyaan. In dowladdii noocaas ahayd ay maanta na tiraahdo ama noo sheegto war waxaanu xiraynaa qoftii hadashaba, TikTokiisa iyo Facebookiisaan xiraynaa oo qof walba xabsiga. Hadda gabadhaa yar iyo islaantaa isku xijaabka eg, macnaha isku xijaab bay wataan, xitaa isku xijaab bay wataan oo wallaahi soo ma aragtid? Marka in islaantana la sii daayo, magaalada ku dhex noolaatay, xor ku noolaato, gabadhaa yarna in la xidho, la caburiyo, codkeeda lagu caburiyo, macnaha kumay qurux badnayn, soo maaha?
Laakiin ma waxaan ma aaminsan tahay drama inay calooshooda kala soo baxeen oo waxaan warshad u baran weynay oo u baran weynay makaanig oo u baran weynay diyaar ilmaheena ay warshad nin warshad sameeyaba looga waayay inay drama caloosha aan kala soo baxnay ma taha?
اشتدت به الريح.
Hadde waa waxaan la soo baxnay, waa waxaan ku dhalanay. Hadda inanku cunugtaas yari may jirin 1991kii, mabay jirinba cunugtaas. Yay ku dayatay? Kii ugu dambeeyey ku dayanaysaa, qofkii u dambeeyey ku dayanaysaa. Public bay waxay isla soo istaagtay madaxweynaha qaranka aan xabad inta ka gelaha ay isla soo taagtay, soo mugd.
Waa not control, bodygii baa maqan, bodygii dhiiggii baa not control noqday. Marka bodygii
Marka in maanta waxay kaga dayatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay markuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan, laamiga la taagaa. Indha Cadde markuu lahaa dowladba meeshan kuma jirto, hadda Villa Soomaaliya gelaya. Raggii hotel Jaxiimo ku jiray oo dhan markay qaylinayeen, kuwii bay maanta ku dayatay, iyaduna jidkoodii bay haysaa. Macnaha shalay adigu waxaad kursiga ku fuushay, maxaa ku diidaya maanta in ay dhallinyaradii ama caruurtii ay ku hadaaqayaan? Ta kale, kuwan qabiilka u kala baxay, qabiilada waaweyn u kala baxay ee reeraha isku bi'inaya, ee ciyaalkan kicinaya, ee dabka gelinaya, masaakiintan Muqdisho joogta dabka gelinaya, ee fiyuuska ku raadinaya, kuwaas maa dowladahooda sharciyay leeyihiin inta magacyadooda geysaan aad u dirtaan Interpol oo tirahdaan nimankaana lasoo qabto? Xarka ha sameeyaan, dowladda ha samayso.
Ma ku dhac maba caqliga fakarkii waxaa la rabaa fakarkii qofkan. Hadda matalan 10 hal haddaa aniga soo aruursado 20 naag oo meeshan maanta oo dhan u shakeeyo, waddanka inaan dambiilo ahay, waddankan aan joogno dambiilo waaye. Laakiin Soomaaliya inaad 10 qof oo dad qalatooyina soo aruurisid dambiilo dembi ma kalaya maka dambiilo kama ah miya? Ma caadi baa? Markaas aniga kuma korin.
Waxaysan dembi ku ahayn. Madaxweynaha wuxuu ku fuulay qabiil kursiga, wuxuu ku fuulay 1991 kiya loo noqonaa, wuxuu ku fuulay geel Muqdisho lagu qaqasho, wuxuu ku fuulay isagoo leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xabad isku dhifto aa u dhiman bis, naagowsan qabinuu ka ilma dhalaa. Wixii qaylinayay oo beenta sheegaya oo lahaa ilmihii Eritrea lagu laayay, soo madaxweyne Xasan maahayn? Maanta maxay tahay marka?
Dee been uu sheegaya, been run uu sheegaya, because kaas waxaa la mid ah, sorry aan kaa dhex galo. Asaga madaxweynaha aabihiiska wuxuu ahaa dadka health careka, healthiga u baahan. Aabaha haddaa noloshii kusoo korisay, hadda matalan aniga haddaa nolol tuugsi lagu soo koriyo, de tuugsigaa bilaaba hadhow dadxada waa noqona. Xagga bay maxaa yaa ku dhalay horta? First yaa ku dhalay? First qofka ma xalaal cunu ahaa? Ma xoogiisu cunaayay? Ma maxay ahayde? Ma shaqaysanaya? Aabaha awowgaa xoolo baadi may lahay, xoolo magaalo may lahaye, xalaal may kugu soo galeen, xalaal may kugu soo galeen, tuugsi maa lagugu koriyey? Oo aabihiisa isaga waxaa la sheegay inuu dadka dariiqa gurguuranayo uu ahaa aabihiiska oo duurka laga keenay oo beledka la keenay suu naf u raadiyo oo noloshiisa oo saas anaga saasay noo sheegeen.
Sax.
I cannot see the book, kama akhriyin, I cannot read the book, laakiin informationka Soomaaliya ka dhex maqlay waa sidaa. Run miyaa, been miyaa, ma naqaano.
Sax, ma way dhici kartaa qofka qof taariikhdiisa. Soomaalida waa in yaroo istaqaana. Qof walbana qofkuu taariikhdiisa hayaa. Qofkii qof taariikhdiisa haya hadduu meediyaha soo galo wuu hadlaa oo wuu sheegaa. Adiga qof taariikhdaada haya hadduu soo galo oo meediyaha soo galo, siyaasi noqoto, qofbaa soo galaya, qofkaasaa kaa sheekeynaya, taariikhdaadaa la hayaaba. Soomaalidu waa dad yaroo macnaha kulligood laga wada sheekeyn karo. Adduunkaana waa adduun casriya oo qofka bini'aadanka waa la soo heli karaa, detailskiisi iyo backgroundkiisi iyo wixiisa dhan waa la soo heli karaa. Laakiin maanta waxa aanu arkayno, waxaan arkayay ninkan booliiska, afhayeenka booliiska oo hanjabaya oo leh waxaanu xiraynaa Facebookyada iyo TikTokyada. Maxaad u xiraysaa? Waxaad soo xiri kartaaba shakhsiga aad dhaqan xumo ku aragto ee Yurub iyo Maraykan jooga baad dhihi kartaa ha la isoo qabto.
Laysoo qofkaas dalka Soomaaliya Galay.
Exactly, horta kuwaas walaalo. Walaal dacro, aan kaa dhex galo. Ma kuwa qurbaha jooga? Qurbaha waa lagu baaba'ay. Hadday dowlad Kuwa qurbaha jooga way xiri karaan.
Mise kuwa Soomaaliya?
Hadduu nin odagan madaxweynaha meesha jooga iyo askartan iyo saraakiishan iyo militarigan, annaga security waxaa leenahay, safaaradaha noo jooga, safaaradaha la wada qabaa, safaaraday dowladda leedahay, whatever ay weak tahay haddana safaaraday leedahay. Fiiri, hadda aniga waa ka hadli adiga waxaa ka hadlaysid markaa hadlaysid dadka kama caayaysid. Waxa uu qofkan waxaasuu sameeyey Xasan hadduu la dhahay markuu kursiga raadinayay geeluu qalay, meeluu soo istaagay, soo bax uu dhahay, taas waa run. Xasan asaga dadkan iyagaa warramay, wixii aa ku warantay oo Facebooka kuugu yaala, dee wixii haddii lagugu soo celiyo lagu dhaa waxaasaa ahay. Maamadaas dhahaysay 500 oo wiila haysta oo qori qaadana oo dadka dilaaya oo maantana laga saarayo beledkii iyo guriga xabililqada ah dadkeeda laga safaayo oo lagu dhahayo go back, duurduurkaa ka timaadee, ku noqo tuuladaadii. Haddii lagugu sheego oo lagugu celceliyo oo adiga aa ku warantid, waa wixii afkooda ka soo baxaa sheegaysaa, wixii afkooda ka soo baxa aa ugu celinaysaa. Marka aan leedahay, marka aan ayaa hore barnaamij baa sii daayay, waxaan dhahay dadka waa waalwaalan yihiin, dowladna ma rabaan, dadna ma rabaane, codkooda shan jeer u daar. You agree waxa aa wadid dacara, waxa aa wadid codkooda u daar. Mid walba, xataa adi ha hadlin, soo aruuri, Facebooka furo, codkooda u daar. Remember before u dhammaystir dadka codkooda. Kuwa kale oo soo socdo baa waxay ku dul ku qaadanayaan yaa waari maysida yuu warkaa tegi. Hadda habartan maanta yuu maaji Damage-ka gaaraya maamadaa meesha aa saartay, yuu maaji maanta damage-ka gaaraya.
Aada weyn, sax.
Warkeedii u daar, warkeedii u daar. Maantana waa kuwa waa la bixinaa ciddii waxaa la leeyahay waa qabiilka la bixinaya, la dhahayo duurkaa ka imaadee laabo. Shalayna 500 ee wiilkay ee xabadda ku gama ay dhahaysa waa xabadda ii gamaayaan. Ma damage maxaa ugu filan? Dhimasho ugu filan, dhimasho.
Aada weyn, aada weyn.
Marka ha hadal haba ku celin, hadal ha dul saarin, u daar laba moobeel u soo qaado, wixii warkii hore iyo warkan ismaqashii. Wallaahi bilaahi tala daraama ku jirtee, daraama la'aanay tartiib ay soconay dhulka ogolaanayaan. Saasaa loo galaa. Marka waxaa leeyahay dadka dowlo hadday baru sheegayaan, caruurta qurbaha waa baaba'da. Waxba yaan meegab laysa soo marin, waxba yaan laysa soo marinin, dariiqa la marmari kamara layska duuduubin. Caruurta jeelkay ka buuxsameen, naagahana waa wada wada caloosha hooyadooda waali kala wada imaadeen, nimankana caloosha hooyadooda waali kala imaadeen. Laakiin hal mida ku daaweynaynaa, igulana daaweeya. Codkay soo dhigaan 20 meesha isugu yimaadaan waa duubaynaa, kabacdi iyagaa u daaran, ayaa isu daaraynaaba, wax ma ka sheegayno, ayaa isu daarana. Ku soco.
Haa, isdhegeyso adiga bal shalay iyo maanta isdhegeyso. Hadda waxaad ku hadlaysid iyo shalay waxaad ku hadlaysid ha ilaamin, ilaan wax meediyaha ku yaallo, adaa meediyaha yimid oo wax meediyaha ku yaallo waa. Marka maanta in la yidhaahdo dad baa TikTokyada laga xirayaa oo Facebookyada laga xirayaa oo waa dacweynaynaa oo maxaaba dacwo keenay? Dowladda iyada jaahil miya? Dowladda awood waxay u leedahay qofka Soomaaliga ah ee qaxooti sheegta ee qurbaha jooga ee dowladda ka tegey ee ummadda Soomaaliyeed inta ka tegey ka cararay, qaxoontinimo isdhiibay oo raadiyey magangelyo siyaasadeed in la ammaan geliyo, in uu inta soo kala noqdo isagoo Yurub joogo qaxoonti ah inuu yiraahdo aniga dalkii Soomaaliya dadka joogaan dab ku shidaya. Inta baraha bulshada joogta ee qabyaaladda ka shaqaysa ee dhibaatada wadda ee kicinta bulshada ku jirta ee ilmahan yaryar ee magaalada Muqdisho jooga ka waalinaya oo wareerinaya, kuwaa ha la soo xirxiro. Anigu dowladda waxaan dhihi lahaa qofna TikTokkiisa iyo Facebookkiisa ha taabanina, daciifnimada iska dhaafa. Shalay idinkaa kuraasta waxaan ku fuulay, idinkaa la idinka bartay, laakiin nimanka TikTokyada waaweyn leh ee Facebookyada leh ee Yurub iyo Maraykan jooga oo aan habeen iyo maalin seexan oo kicinta bulshada ka shaqaynaya, war dowladdu gacan ha ku qabato. Dowladdu dowladaha ay joogaan ha u dirto, waa soo qaban karaan, waa keeni karaan. Dowladdu shaqadaa ha qabsato, laakiin inaad baraha bulshada aad kulligood aad cambaarayso tiraahdo waa dacweyna, war waxaas waxba kama shaqaynayaan. Dad waxaa jira ku qanacsan dowladnimadaada, dad waxaa jira aan dowladnimadaada ku qanacsanayn. Waa lagu dhaliilayaa.
Waa lagu dhaliilayaa, laakiin kicinta bulshada iyo isku dirka qabiilada labadaasi waa dembi weyn. Dowladdu kuwa haqa qabato, ha soo xidhxidho. Nimanbaa qabyaalad ay ugu furan tahay, nimanbaa qabyaalad TikTok ku haysta, nimanbaa dalka iyo dadka TikTok iskaga dira oo isku haga. Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada, Daahir Cali Sooye, ragga la midka shalay isagu shaqeynayay, Garyaqaan isagu u shaqeynayay, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Boos wuxuu u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta in uu yidhaahdo macnaha nin uu yaqaano shalay isagu Muqdisho ku casuumay, dee aniga u malayn maayo in maanta ayaan qof Xamar jooga la xiro, waa qalad. Gabadhaa yar waxay daba socotaa Daahir Calasow, waxay daba socotaa Garyaqaan, waxay daba socotaa nimanka shalay qabyaaladda taageersanaa ee Abgaal iyo Habargidir oo isla socda. Farmaajo waa Mareexaan nimankii lahaabay taageersanaayeen. Maanta madaxweyne hadday kaa hor yimaadeen, dee si kale ula dagaalan, saasaan qabaa aniga.
Awood ah qof xataa hadduu citizen wadankan yahay waa lasoo dacweysan karaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Anaga xagga markay dadki noogu imaadaan, baasaboorka Xasana soo saxeexa, dadkii xagga dhimaaday oo isu soo dhiibaya ama dambiile haddii la tarxiila sharciyadiisa dhan iska cunay, dowladda Soomaaliya looga soo qaada. Way eva markuu dambiilo noqday oo uu dowladda mucaaraday, way loola xisaabtami waay. Qofka hadduu dowla oo mucaaradaayo waa la xisaabtami kartaa, laakiin dowlad see u mucaarade? Dowlad waxaa u mucaarade qofka dowladda wax ka sheegaysa dowladda waxaa leedahay dowladda waa khaldan taha.
Maya, fiiri deeqay, fiiri Fiiri, fiiri, labay kala tahay, laba arrimood yaa dadka iyo isaga qaldamin. Mid waa mucaaradnimo.
No, I know, I know, waa isag walaal, waa kuu soo wadaa. Day dowladda siday tahay waa mucaaradi kartaa, laakiin shacab kicintiisa oo inaad laba qabiilo iska hor keentid ama inaad iska hor keentid, maxay ahayday, dad dhulkiis wada degan ama qof, for example, sida wiilka yaanta dhaweyd oo kale, qofkiisuu gubaa la dhahay. Aniga horta ma arkayn, meesha ma joogo, qiyaamaha layma soo qalada, laakiin waa isaga barbaleenka keenay, soo maha? Isaga gurigiisa ka imaada. Wuxuu waxaa la dhahaya lama dili karo, dadaaba boorar wata, lama dili karo, oo Ilaahayaa ninka iska lehe, oo Ilaahayaa ku sababay, oo Ilaahay haddii la qisaasayo jannuu tagaaya. Maxaa dagaaltamaysaa?
الإنسان لظلوم.
Ku sidaa.
Sax.
Ku soco.
Marka horta laba waaye. Mid waa mucaarad oo waa qof mucaarada, oo mucaaradku waxna waa hagaa, waxna waa toosiyaa, oo waa wax toosiye. Laakiin kicin bulsho meel walba ayay dembi ka tahay, waddan walbay dembi ka tahay. In qabiilo iyo dad la iska hor keeno meel walbay dembi ka tahay. Inaad bulshada dalka ku wada nool adigu aad isku dirto, diin diin iyo dhaqan dhaqan iyo qoys qoys aad u kala saarto, waa dembi weyn. Dowladdu way ka adkaan kartaa, way iska celi kartaa. Iyaduba shalay horta qabiil bay ku fuushay meesha, qabiil bay ku timid, waa duminaa iyo waa hub bay ku timid, geel la qalaayo ku timid, oo Hawiyoo dhan ku taageersanaa, ku garab taagnaa bay ku timid. Farmaajo waa Mareexaan bay ku timid, soo ma fahmin? Balse maanta dowladdu haddii wixii iyadu ay shalay samaysay ay ka kululaatay oo maanta aysan macquul la ahayn in waxaana ay sii socon karaan, aysan macquul la ahayn, waa wax fiican oo in la joojiyo u baahan, oo weliba aysan meesha ay tahay aysan dhaafin. Shalay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud si qaldan wax ku raadiyey oo uu sidii qaldanaa wax ku helay, ma aha maanta Xasan Sheekh Maxamuud ninka ka dambeeya inuu sidii Xasan wax ku helay ama sidii si kasii xun inuu wax ku helo maaha, looma baahna, mana dhacayso. Haddii maanta uu gartay marka ama dowladdu ay garatay in qofkii dowladda derbi inta u soo istaaga dadka iyo bulshada isku kicinaya, isku diraya, in la qabto, hadday dowladdu garato aad baa usoo dhaweynayna. Laakiin waa in laga bilaabaa horta baraha bulshada yaa ugu weyn. Taakeeye Nairobi baa laga kaxeeyey. Taakeeye ninka la yidhaha Nairobi baa laga kaxeeyey, Muqdisho waa lagu xiray.
Marka Waxay dhahayaan dadkii oo hala dildila miyaha?
Haa, Taakeeye Muqdisho, Nairobi laga qabtay, Xamaraa la geeyey, waa lagu xiray. Daahir Calasow iyo Garyaqaan waa la tegi karaa, Maraykanka iyo Yurubka laga soo qaban karaa, Interpol loo diraa, keenaa laleeyahay. Ninkan bulshada Soomaaliyeed ee iyaduba qabyaaladda iyo argagixisada iyo dhibaatada ku jirta ayuu sii kicinayaa oo dadka kusii dhibaateynaya, waa la dhihi karaa, waa lasoo qaban karaa kulligood.
Laakiin ma ahan adigu.
Dacara waan kaa dhex galay hadda. Daahir Cali isagu marna waa roon yahay. Naagaha dhan oo meesha ku baaba'ay oo ku basbasay, walaahi asxaan u sameeya, waa baaba'een hamlas camal ah, isaga ilmahooda ugu gargaaraa ninkaas.
Maya, muxuu ku gargaaraahe? Qabyaalad buu ku gargaaraa. Wuxuu ku gargaaraa ha ku soo garab istaagaan, hadalka aad u sheegto macnaha waxa taro ma aha qiyaamo waxa ku taro. Wuxuu bixinayo ama uu ururinayo waa qofkan futureka dambe aad isticmaashid, ma fahmaysaa? Maanta haddii aad 20 qof wax siiso, 10 qof wax siiso, shan qof wax siiso, dadkaas Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay u arkaan qofka waxaan siinayo, wuxuu u arkaa inuu dadkan berri isticmaali karo. Waa markaan runta kuu sheega mid inuu berri wax
Marka waa abayuus wey lacagtu bixinaa miya?
Aa, adiga af wax cunay xishoo, ma taqaanaa? Af wax cunay xishoo waa si dar Allah waxuma siinayo, isagu wax ma siinayo, miinis isagu wax ma siinayo. Waxa wax siinaya waa qof qaldan oo la qalday oo Soomaaliya oo diinta xaggeeda laga soo maray oo miskiinnimo laga soo maray oo qalbi jilicsan oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga dhawaanaya. Laakiin qofka programka sameeyey ma ahan qof ay ka tahay macnaha Ilaahay xaggiisa waxgeyso oo daacad ka tahay ma aha. Waa qof munaafiqa, waa qof qabiilaysta ah, waa qof kuleh anigu waxaan ahay qabyaaladiiste. Fiiri, waa qof kule anigu waxaan ahay qabyaaladiiste. Qabyaaladiiste macnaheedu maxay tahay? Waa ehelunaarnimo, waa qof ehelunaar ah oo ummadda Soomaaliyeed isku baabi'inayo oo isku dilaya. Waa qofkaasoo kale dowladdu inay dadka ka qabato xaq bay u leedahay. Ta kale, dowladda Soomaaliya waxbaaba ka qaldanba. Waar ummadda Soomaaliyeed ha ka qabtaan dadkan daawada la isku caddeeya gabdhaha ku wareeriya, ha ka qabtaan. Aniga taasna waan ku daranaa wallahi.
May, taas bounty fiicanaa taabatay.
Haddiiba
Iigu soco, iigu soco, waa waxaan dabka qaadanaya. Iigu soco, ku soco.
Haddiiba dowladdu ay dadka qabiilada isku diraya ay maanta qaqabanayso, waar kuwa qasqaska gada ee dadka waxaan qobka ka qaadaya gada ee gabdhihii isku caddeeyeen gada. War aniga gabadhaydiyaa shalay gara waaya, ma aaminay? Gabadhii anigu aan dhalay baan shalay garan waayay. Waa markaan xaqiiqada iyo runta kuu sheega, mogta. Sawiraa la ii soo diray, sawirkaan ma taqaanaa? Gabadh madow aan ogaa.